Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. Shirka madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee dalka iyo wafda oo hogaaminayo ayaa Gaalkacyo u gaaray kaba dambaysta koobka kubadda cagta degmooyinka Galmudug. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay deegaanka saddex xilo ka dhagax dhigeen xarumo bulsho. Magaalada Cadaado ayaa maanta lagu qabtay bandhig carweedkii ugu horreeyey ee halkaasi ka dhaca, iyadoona ay ka qayb galeen qorayaal kala duwan oo ka kala yimid gobolada dalka. Taliyihii hore ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Gaafow Maxamed ayaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb kursi ka bannaana golaha shacabka Soomaaliya. Baraadka dibaddana waxaa ka mid ah milatariga dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay $3 milyan oo awal loo qorsheeyay dalka Bakistan ay ka goosan doonaan. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka TV-ga Galmudug. U diyaar garooba warkaasoo fisan aan goordhow idin akhrino insha Allah.